Baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, golaha wasiirada oo magacaaban, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxbarashadaydii dugsi sare baan ahaa oo weliba Hargeysa ah. Heerkayga jaamacadeed, bachelorkaygu waa public law, masterkayguna waa international law. Labadaasaa wataa anigu. Waxaan u shaqeeyey, waxaa ka mid ahaa baarlamaankii Soomaaliya, isla markaana waxaa noqday wasiirka wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dee CV-gu ciiddaasu ka badan yahay, markaa kolley intaasaa ku filan inaan waxbarashadayda iyo khibradayda badan aan idiin sheego. Sagaal khibradood oo kalea jira, laakiin intaasaa igaga filan. Baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa inaad dee sidii Yuusuf ka tegi maayo inaad gacanta ii taagtaan haddii lahaydba.